Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cali Cabdilla yidhaaho oo Sheekh joogo Sheekh Haajir. Nimankiina soo booqdeen ee raashinka noo keeneen ayaan mahad u celinayaa iyo Ilaahayga noo wantay. Baahida aan qabno, abaarta minallaahi Kenya maanta ka dhacday, ee gaar ahaan ba annaga u egnahay wax noogu fadhiistay haddii aan nahay Sheekh Haajir. Xoolahii way dhammaanayaan, way fadhiyaan, dadki iyo dunyada way kala daran yihiin. Baahidaasaan aad u qabnaa. Nimankii dalka naga soo doortaa wax na soo booqda mahayna ilaa saacaddan laga joogo. Olajeedadan waxay leeyihiin ma sheegi kari. Marka Saytuun baa na soo booqday, raashin noo keenay, wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Jazakallah bilkhayru.
Waxaan ka codsanayaa wiilka la dhaho Saytuun. Waxaa la yidhaha Xalimo Sheekh Faysal. Waxaan ku noolay meel Sheekh Haajir la dhaho. Waxaan u mahad celinaynaa Saytuun walaalkan wixii Ilaahay uu nooga soo qaaday inuu alxamdulilaahi uuna siiyo. Xoolaha way naga baahan yihiin baadka, baahida Ilaahay baa bixin karaaye. Raashin ma haystaan, cuud ma haystaan, biyo ma haysano. Biyihii 25,000 baan ku shubanaa booyadda xashi booyadaheed. Walaalo, waad mahadsan tahay. Ilmaha akhriskooda waxaan kaga baxsanaan la'nahay.
Asalaamu calaykum, waana salaamaya horta. Saytuun maanta waan u mahad celinaynaa raashinka uu noo keenay. Gadaashaadna wax ka weyn baan ka rabnaa hadduu noo helay. Annaka dadweynadan oo reer Sheekh Haajir aanne maalin kasta nin baan dhisnaa oo kuura siinaa, wax noo galan maana arkin. Biyaan rabnaa waa aamana, biyaha naloo keeno. Midaa kale, iskuulka macallin waan la rabnaa haddii naloo helay. Baldaas baan meesha noo qabane, wuu naga xawaalmay, haddii naloo qodaa waan rabnaa. Midaada kale, mashiin waan rabnaa. Ninkii wax noo gali karo annaka waan saa waan u mahad celinaynaa, waana rabnaa. Haddaa wax noo galaysa Saytuun, waxaa noo keentay wax ka weyn noo keen si ay nabadgelyo ayaanaysaa.
Sababtaan maanta u imaana siyaasad xataa ma aha, waa baahidiin inaan ogaano, idinla qaybsanno raashinkaa yar iyo aan idinkeenna, biyana waa idin keenayna insha Allahu tacaala. Abaarta Ilaahay baa wataa, laakiin keli ku talagal bay u baahan tahay, soo maaha? Waxay u eg tahay inaana ku talagelin. Waxay ahaan lahayd maanta biyo inaana laga fikirin, soo maaha? Ku talagalkii baa naga xunmay. Abaar waxba lagama bedeli karo, laakiin in loo diyaar garoobo, ceelashi biyo la buuxsado, waran la qoto, xoolihii ay fogaanin yaa la rabaa, soo maha? Ku talagalkii iyo u diyaargaroowgii baa naga xunmay. Abaar waxba lagama qaban karo insha Allahu tacaala. Haddaan arrintan aniga ku guulaysto, wax weyn ayaan doonaya inaan dadkii la qabto. Waxaana ka bilaabay horta baahida dadka in la ogaado, soo kama horreyso oo meel walba sidan dadkii loola sheekaysto. Haddaaba dadka u tegi wayso, baahida ma garan kartaa? Aqal weyn aad Nairobi meelaha ku jirto. Sababtaan maanta meeshan u joog xataa kuura raadsi ma aha. Bal raashinkaa yar baan idin keennay, biyo insha Allah waan keenaynaa. Idinkana raalli ahaada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.